Munaasabadan ayaa ahayd mid tababar loogu soo xirayay haweenka degan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo bartay farsamada gacanta, gaar ahaan tolista dharka. Tababarkan oo socday muddo 4 bilood ayaa waxaa gacan weyn ka geystay suurtagelidiisa Ururka Badbaadada Haweenka iyo Caruurta Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SSWC. Marwa Aamina Xaaji Cilmi, agaasimaha Ururka Badbaadinta Haweenka iyo Caruurta Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn munaasabada furitaanka tababarkan ka jeedisay khudbad ay kaga hadleysay howlaha kala duwan ee ururka SSWC uu qabto, iyadoona sidoo kale haweenka tababarka ugu dhammaaday maanta kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan aqoontii la baray.
Ilaa iyo hadda gabdhaha la empower gareeyey oo harqaamada aan u sameynay waxay ahaayeen 675. Haddii lagu daro boqolkan 775, tiro badan baa weli noo hartay. Waxaad moodaa meelna nambarku inuu aada uga saa'idahayo, meelna uu aada uga yaryahay oo dhanka response-ka markii loo sameynahayo gabdhaha la empower garaynayo. Laakiin alxamdulilah, tiraduna ma xuma hadda. Haddaan maxay Ilaahay waa in loo xamdinaqaa, Ilaahay ha usoo qasbo ummaddiisa. Gabdhahan waxay joogeen 4 bilood. Sanadkii hore berdu qaar wariyaashaan waa isla joognay markii loo furahayay. Saakaan u xiraynaa. Bil walba waxay qaadanahayeen $30 oo baabuur raac ah. Berdu waa hooyo, hooyooyinku inta lugeeyaan waxay rabaan inay caana caruurta ugu gadaan bishu markay dhammaato. Af waa la baray harqaankii. Waxay mid walba horyaal sideed daaqadood oo dhar ah, sideed dun ah, maqasyadii, guluusyadii. Waxaa la yidhaahdaa bilowgii businesska, start up material. Waxaan la rabaa marka waxna annagaana laka rabaa, waxna donorkaa laga rabaa, waxna dadkaa laga rabaa.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha degmada Hodon ee gobolka Banaadir oo sheegtay in wax lagu farxo ay tahay dadaalada ay hadda wadaan ururka SSWC.
Mashruuca waxa waaye mashruuc maaragtay aad iyo aad bulshada u dhexgelayo waaye, maadaama ay tababarayaan ama maaragtay ay aqoon ku biirinayaan gabdhihii Soomaaliyeed oo shalay aan waxba aqoonin, oo inay dhar dhaqaan iyo inay guri soo tirtiraan rabay, inay ilmo ku biilaan, inay horta meherad u yeelaan, ay ku shaqaystaan oo weliba ku maalgeliyaan. Waa ammaan aan aad iyo aad u soo jeedinayo. Waxaan leeyahay ma khasaarin fikirkii ahaa, maxaa la yidhahdaa, gabdhaha in la tababaro. Fikirkiinii ahaa wuxuu ahaa fikirka ugu wanaagsan oo lagu fikiro ahaa. Taasaan leeyahay ammaan baadna ku mudan tihiin.
Han Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.